Xasan Sheekh muxuu qofkii muxuu noqday 11aad?
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu noqday qofkii 11aad ee dunida ugu taajirsan buu noqday.
Hay.
Lacagtiisu bilyan bay gaadhay.
Hay.
Hadda milyan maaha.
Billion dollars bay kor u dhaaftay.
Iyo gaadhay.
Balaayiin bay gaadhay.
Haa.
Hay.
Waa la yaabay.
Hay.
Shalay markuu madaxweynaha noqonayene waxaa la yidhi wuxuu lacag haysta ma lahayn.
Hay.
Ummad Soomaalida dhan xal Twitterka waxay iskula wadaagayeen goormuu sharcigu qaban doona Xasan.
Hay.
Goormuu sharcigu qaban doona oo hantida laga soo celin doonaa.
Hay. Hay.
Ninka dunida 11aad ka galay shalayna aan la aqoonin, iska daaya shalay xataa muuna ku jirin 900 qofka boqolaad muuna ku jirin, seebuu 11 kusoo gaaray?
Mhm. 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 Beriga dhowti lacagtii Finland lagaga xanibi jiray imse ahayd?
Maxay ahayd?
Mise New Zealand bay ahayd?
New Zealand bay lacag badan bay lacagtaas ahayd.
Hay.
Aduu lacag meeqa malyan bay ahayd?
80 milyan ay ahayd, ma aqaan waxbaa.
Meelahaas ahayd.
Hay.
Marka odaygu cirkaas maraya.
Haddii waa 70 jiri, xoolihii ummaddana wuu dhacay, yaa u cunay?
Mm. Ha.
Waa 70 jiri, waa 70 iyo dhowr sano jiraaye.
Yaa cuni, yaa cuni doona.
Haynagu dambaajin, haynagu hee, haynagu dambaajin.
Ha. Dabaajin. Ha.
Bal waxaan rabaa inaan barnaamijkan aan kaga faalloono qodobadii aan sheegnay Ethiopia.
Mm. Ha.
Ethiopia dhoolatus bay samaysay cirka oon la ogeyn, waa Xasan oo kale iyada lafteeda.
Ha. Ha. Ha, wax sidoo kale habeen madow wax dhacdaa.
Ha, habeen madooba iyada lafteeda wax dhacdaa hadda Ethiopia lafteeda.
Hay.
Habeen madooba intay tidhi waxbaa diyaarada kicin oo wax ma diinba, ma diyaarada, ma gataala, ma YouTube-ka laga soo dejiyey, wuxuunba intay noo mogoogtay waxay tidhi anigu waxaan ku jiraa Bakistaantii labaad ee geeska Afrikaan ahay tiri.
Mm. Waan gartay.
Bal kusoo dhawow.
Yo, Ethiopia dhoolatus bay samaysay dhanka cirka ah. Muuqaalo badan ayaa lagu baahiyey warbaahinta dalka Ethiopia oo ciidamada cirka dalka Ethiopia oo dhoolatus sameynaya. Inkastoo dhoolatusku uu dhacay habeennimo uu dhacay oo la arkayay saraakiisha iyo dee ragga kabtanadaha iyo qolyaha howlwadeenada oo dhoolatusyo sameynaya oo hool weyn intii la iskugu yimid la ishagareynayo oo garabka la isku salaamayo oo gacmaha la isku salaamayo oo laleeyahay waa la guuleystay. Muuqaalo waxaa la baahiyey dee hawada lagu duubay oo goobaha la calaamadeeyey adiyaa meelaha lala helay sida ahayd loo fuliyey ee howlgalkii diyaaradihu habeennimo madow gantaalo ridaya. Marka howlgalku waxaa lagaga hadlay barnaamij isagoo dhan wuxuu ku saabsanaa ciidamada cirka Ethiopia sida ay awood ugu leeyihiin cid kastoo kusoo xadgudubta. Iyo howlgalku ku saabsanaa iyo howlgallada qarsoodiga sida ay ciidanka cirka u fuliyaan yaa lagaga hadlayay. Horta nimanka libin badan bay sheeganayeen oo dee muuqaalkooda waxay ku baahiyeen inay wada guulaysteen oo howlgalku uu howlgal guulaystay ahaa, dhoolatusku dhoolatus guulaystay inuu ahaa. Sargaalka ugu sarreeya oo halkaas ka hadlay wuxuu yidhi Ethiopia 8 sano ugu dambeysay awooddeeda koowaad waxay saartay buu ciidanka cirka oo ahmiyadda koowaad la siiyey buu yidhi. Ciidamada cirka wuxuu yidhi waa muhiim buu yidhi, wax badan bay ka taya badan yihiin buu yidhi, oo cadow soo duulay ay goobo fog kula dagaalami karaan oon dalka gudihiisa ahayn. Marka howlgalkan waxaa lagu tijaabinayey xirfaddii la baray ciidamada iyo bal inay sidii loo rabay inay u fuli karteen kale. Marka howlgalkan habeeni baa la sameeyey. Dee maalmo dhoweytana waa kay ilaa gudaha Soomaaliya ay duqeynayeen, meelo ka mid ay duqeynayeen. Laakiin howlgalka intiisa badan wuxuu ku saabsanaa dowlad dowlad la dagaalamaysa, sida ay diyaaradaha dowladda kaleete ayna gudaha dalkooda kale ayna dalkooda wax ugu fulin karin. Marka waxay leeyihiin dowladda aan isdagaalayno diyaaradaheedu uma suurtageli karaan inay gudaha dalka intay duqeyn ka goystaan ay dib u laabato, uma suurtageli kartay leeyihin. Hawada dalkeeda ayadoo ku jirtaan ogaan karaa bay leeyihin ontaanadan soo gaadhay oon duq waxay sirday iska daayay marka airportkeeda kasoo kacayso yaa annagu haddaan Ethiopiana ogaan karaa. Waxaad moodaa India Pakistan markay isdagaalayeen.
Waa huhaab bay wadaa bahashu.
Pakistan baa waagdheed mugta India waxay iska dhigaysay quwadaha adduunka ugu sarreeya iska dhigaysay mugta. Waaba la ogaan waayay diyaaradihii Pakistan. Hal mar baa waxaa la arkay 40 iyo dhowr garoon oo xataa ciidamada cirka iyo kuwii militariga ay lahayn madaafiicda ay taalle oo la duqeynayo. Diyaaradda meel ay kasoo gashay India iyo goor ay soo kacdo la garan waayo. Hindiya diyaaradeeda markay kacaysana Pakistan kacda is dhaadaba halkan taale ku dhufanba. Haddaa saa ay soo kacdo Hindiya hawadeeda kasoo bixin umaba la qabanay ama la hagaraynaya iyada dhanba. Marka India waa tii gacanta taagtay. 3 ber gudood iyo India gacanta ku taagtay oo tiri Maraykan uu naga soo gaar Pakistan. Oo Maraykanka intuu soo wacay Pakistan uu yidhi intaa ku joojiya, intaa ku joojiya, wax caadi ma tihiin. Ayadoo nuclear baa heer aan bash gaan. Marka Ethiopia waxay leedahay fariinta diraysa waxay Eritrea maalmo kule yaallo aad loogu diray fariinta. Diyaaradeedan soo kicin yaan duqeyn laab kuleeyin. Meelaha hadda ay saa u calaamadineen waxay ku leeyihiin waa xeryaha ciidamada iyo meelaha madaafiicda ay taalo oo waddanka kaleeta ah. Marka waa arkayna kulley waxay banaanka waa wixii jira wax kaa rumayn doonaa.
Waayahay, isla Ethiopia dacwad bay ka gudbisay dalka Eritrea. Maxay dacwaddaas ahayd?
Dacwaddan waxaa waaye Eritrea, Ethiopia waxay leedahay Eritrea fara baa nagu haysa. Faraha baana nagu haysa waxaa leeyahay cid kasta oo mucaarada dowladda unbayba hubeynayaanba. Marka waxay leeyihiin mucaaradkiiba hub khatara gacanta u gala. Kolley dee Tigray ayagu hadda mucaarad lama dhihi karo. Tigray waa dowlad gaara. Tigray dee wax mucaaradnimo iyo ma aha ama jabhad iyo laguma tilmaami karo. Tigray waa dowlad oo dee hub waxay isticmaalaan dowladda Ethiopia hubka isticmaashay isticmaalaan. Hadday jabhad lagu tilmaami lahaa ama mucaarad lagu tilmaami lahaa, dowladda dee way weerareeda, way duqeyn lahaa hubkooda. Waa artay ayagoo beebeeyo iyo taangiyo jiidaya ee Tigray waddooyinka maraan oo wax qarsoodi ah maaha. Tigray waa dowlad gaar ayaga. Tigray in la hubeeyo ee dee dowladda Ethiopia wax ka qaadi karinba. Laakiin kolley aan waxaan malayn qolyaha ay aadka uga cabaanayaan waa Faaniyo oo wale. Faaniyo oo le la arkay maalmahan gaadiid military gubaya la arkay oo gantaalla garbaha laga rido oo taangiyada ku baabinayaan baa la arkay. Marka waxaan malayn Faanada iyo Owaleeda ayaa aada u kuleeliyey Tigray. Ayagu way ogyihiin, Abiy baa og oo generaalka taliyaha military Ethiopia horey wuxuu sheegay Tigraygu inay haystaan hubkii military dalka Ethiopia inay gacanta ku hayaan ayagu, oo kii dagaalka hore ku qabsadeen iyo kii ka sii horreeyey iyo inay hub casri oo dambe ay heleen. Ayagu Tigraygu waa dowlad gaara. Marka cidda laga qaylayo waa Faaniyo Owale. Tigray ayagu waa laba dowladood ayaga Ethiopia. Waxa hadda laga wada hadlayana waa gorgortana awood qaybsiga military ama iyo dhaqaalaha iyo wasiirada, waxaasa laga gorgortamaya.
Taa haddii laiskuba diidiye.
Taa haddii la isku diidayna dee waa dagaalun, waa kaas.
Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gaadhay laba wafdi oo kala duwan oo midna Ridwaan uu hogaaminayo, midna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu hogaaminaya. Maxay u socdeen?
Niyow, labadan wafdi horta waa wafdi wufuudi ugu ballaarnaa wa ee dalka Ethiopia ah ama xisbiga talada haya oo soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdi waxaa hogaaminaya Tamasgan Turuna ayaa hogaaminaya oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Ethiopia. Ku-xigeenkiisuna wuu la socday, dee ninkii maqaarsaarka Aadan Faarax ayaa la socday. Way ballaanaayeen wasiir ku-xigeenihii, wax badan bay lahaayeen. Qoladaas laba qorshe u socdeen. Barnaamijka dhaho barnaamijka qorshaha cagaaran oo geeda beeris.
Way ku soo galahayeen.
Way kusoo galayaan, kaamaynu soconin oo dee dhir beeris way iska jirtaa.
Warbaahinta ay tusayeen kaa.
Haa, kaa warbaahinta tusayeen. Laakiin qorshaha koowaad wuxuu ahaa shidaalka, inay Jeexdin la tago oo Elala la tago. Saddex diyaarado helicopter ay wataan yaa la socota yay wataan. Markay Jigjiga yimaadeen waa la shiray. Qorshaha halkaa lagu tegay waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed halkaa noo raacaya Mustafa Cagjar besa ku jira. Warbaahinna maba jirta, warbaahin Soomaaliyedna ma tagayso meesha. Cidda keliya raacaysa Cagjar waa yaa raacaysa, Cagjar besaan raacaya. Waa qorshe weyn. Waxay hordhac u yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ay hordhac u yihiin oo la rajeynaya maalmaha soo socda inuu yimaado iyo hordhac u yihiin. Qorshe weyn baa deegaanka Soomaalida laga leeyahay. Qorshe weyn ee deegaanka Soomaalida laga leeyahay. Qorshaha deegaanka Soomaalida laga leeyahay waxaa waaye wixii Ethiopia 130-ka milyan lagu beeli lahaa ayaa la rabaa deegaanka Soomaalida laga dhalaaliyo. Shidaal ahaataya, macdanta dhagaxa ahaataya, wax walba ahaataya, bariiskiiyo beerihii ahaadaba.
Aduu wax walba inay daldashaan.
Deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa deegaan Itoobiyada kale lagu quudiyo inuu ahaado. Dhacdo yar baa kaaga sheekeen oo xal Jigjiga ka dhacday. Xaafadda 17aad magaalada Jigjiga xalay guri ay niman dhalinyaro oo saddexa degan yihiin iyo nin usoo dhacay. Ninku waa nin Etoobiyaan ah, waa nin tuuga. Markuu usoo dhacay isagoo telefoonadii nimankan ka dul qaadan raba iyo nimanka arkeen, way ku boodeen.
Way qabteen.
Way qabteen, dhab bay siiyeen. Ad wax badan mayna gaadhsiinin, booliska waceen. Booliska u yimid, ninkay ku wareejiyeen.
May sii daayaan?
Dhowr kusoo wadaaye. Booliska markay ku wareejiyeen, wiilasha saakaa saddexdii la xidhay.
Ya.
Saddexdii wiilba saakaa la xidhay.
Waa ko.
Waa kaas. Ninkiina in la sii daayo mooye, wiilasha saaka qabaal ciidan oo liyu boolisa katiinada lagu wada jebiyey, waa la qaada.
Maxaa sabab looga dhigay?
Bal garacdi waa ninkan maxaad u qabateen? Halkaasi Jigjiga maraysa.
Hay.
Halkaas waa dhacda la yaab kale maanta Facebook dadka dhan ay ku qorayaan.
Waa dalba oo yaa kuleh.
Dalba wuu dhaafay dee waxan.
Hay.
Dalba ugu an markaan aan arrintan dhegaystay aad baan u yaabay. Hawsha baa meesha gaadhay.
Hay.
Ilmihiina waa la xaalufiyey oo waatana socotada aragto. Haddana tuuggii baa lagu leeyahay ha inaga shaqayso telefoonadiin iyo laabtoonadiin ha gurtee, maxaad u qabanaysaan? Halkaasay maraysaa. Aba inaguna shidaal iyo waxbaan ka hadlaynaa. Dadkii baa la xaalufinayaa. Ninkii asaga ahaa in lasii kule waa lasii daayin. Nimanka maxaa loo soo xiray? Ninka waa la soo waa nin markii
Maxaad u qabateen wey?
Ninka markuu xerada tagay la qabtay, booliska ay geeyeenba, nin darajo la noqday, waana tuug.
Waana nin ciidan oo darajo.
Waa nin ciidan oo sirdoon ah. Waryaada kaarkaygu mala soo baxaya ama kaarkayga fiiri. Markaa waxaa la soo celiyay. Waryaada, ninka maxaad u haysaan?
Sii daaya.
Ha, nimankii ninkaa qabtay soo qabtaa la yidhi, kuwaasaa dembiilayaale.
Waa la soo qabtay.
Dee nimankii la qabay saddexdii saaka way xiran yihiin.
Ha la xidho wiilashaasi, sababta waan kuu sheegayaa, inkastoo dulmanayaan yihiin, haddana dee Soomaalidu Ayada halkaasi dhigtay, laga kari waa.
Hay. Ayada halkaas dhigtay.
War bahashan il gaara ku fiiriya, war bahashan iska celiya, war Soomaaliya qolo gaaro hidan u tahay may jirtee, iskaashada oo waxa weeye dhulkiina iyo dadkiina iyo deegaankeena ilaashada, difaacda oo xoreysta oo waxa weeye naftiina hura.
Ha. Waan fiican naftii dhowra. Tigrayga ayana 40, ayuu 15 milyan ba jirta, Tigrayga waa 4 milyan.
Wax maya hadee, ma hade wada dulloobay, hade hada dulloobay.
Xor bay ku nool yihiin. Ha.
Haddana waxaaba loo kala qaybiyey, maxaan ku dhahay, qabiil baaba loo kala qaybiyey, laba labaa loo kala qaybiyo.
Qabiil.
Waa in labada ayaa la isku garaaco, waa la isku garaaco.
Ha. Ha. Halkaasay maraysa.
Marka waxa weeye waa dad dulloobay. Horta dullinimada noocana Oromaa ku jir jirtay, laakiin Oromadu way ka baxday hadda.
Way ka baxday.
Oromadii ayada hadda wax gumaysanaysa, Ethiopia u talanaysa.
Way ka baxday. Ha.
Laakiin Oromada Soomaalida waxay kaga fiicnayd waa dad midnimo leh, waa dad ismaqla, waa dad haa, waa dad waxa weeye ninku hadduu Orom yahay waa un Orom, waa lagu martigeliya, Oromnimadiisa lagu martigelini.
Midnimo. Midnimay leeyihiin. Hal amar bay qaataan. Ha.
Gurigoodba aan Soomaalidu martigeliyada iyo dhanka kuma fiicnay, laakiin bahal qabyaalad la yidhaahdo yaa salka dhigatay, ree hebel iyo ree hebel iyo waxan.
Yaa salka dhigay. Ha.
Waxana waxaaba shidaba la ogaadayba qabaa'ilka waaweyn laftigiisaaba qaar shidaba, yaa shidaba.
Ha. Yaa baashida. Ha.
Sababta aan kuu sheegaya, hadday dadku wada dhihi lahaayeen deegaankan annagaa leh, deegaankan waan wada leenahay, Soomaali baynu nahay, sax bay ahaan lahayd.
Hay. Hay, Soomaali maana.
Ee kuwa yaryaraa markii kuwii weynaa ay tusaan, kuwii yaraana ma dee dab yar ma shidayaan, ma shidayaan.
Ayaguna dab yar ma shidayaan. Ha.
Waayahay, waxaynu gaadhaynaa oo u weecanaynaa dhanka Soomaaliya.
Ha.
Ciidamo Ethiopiana ku baxay, sida wararkii ugu dambeeyay ay noo sheegayaan, magaalada Balad Xaawo iyo Janan ciidamadiisa halkaa joogay, Doolow bayna ka baxeen.
Ha.
Axmed Madoobena ciidan buu soo diray baa la yidhi. Waa kolley waa caqabadaha dalka Soomaaliya haystuu ka mid yahay.
Ha.
Marka maxaa ugu dambeeyey?
Dhiyahow, badaxa xaaladeedu waa kiran tahay.
Haye.
Badaxa waa kii lagu dagaalamay ciidan maleeshiyaadkii taageeraya Axmed Madoobe, waa kii meesha laga saaray ee cagta la mariyey. Nimankii Janan iyo gruubkooda waa kii meesha qabsadeen. Nimanka waxaad moodaa in iyaguna aan meesha haysan doonin siduu wax ku socdo. Etoobiya aad bay uga xanaaqdaa la yidhi. Etoobiya ciidamo beebeeyo wata iyo taangiyo ayaa xuud kasoo tallaabay, Doola bay soo mareen, Badaxa waad kusii wajahan yihiin. Waxay rabaan inay Badaxa si toosa u galaan, weliba janankaas inay qabanayaan bay u badan tahay. Janan Etoobiya in badan bay hadda raadinaysaa la yidhi. Waagii hore wuu la shaqayn jiray, waagii dambe xidhi ku goostay. Ma fahantay? Axmedoon waxaa la yidhi ciidamo ayana Kismaayo laga soo diray oo kale xuduudka bay soo marayaan, maanu mareen, yaa soo wajahan baa la yidhi. Ma fahantay? Oo ciidankaasi waa ciidan Jubbaland oo raba inay Badaxa xoreeyaan oo Axmedooba wata. Dee Axmedoobiya Xasan Sheekh baa meesha ku dagaalamaya. Labadaa ninkii xoog leh waxa wagta goosan waaye. Dee siyaasad kastana way isticmaalayaan. Axmedooba Etoobiya soo dirsan yaa, meelo kale wax ka keensan yaaba, kolley Badaxa inuu Axmedooba gacantiisa gelin bay badan tahay.
Waa yahay, waxaanu daawadayaal barnaamijkeena qaybihii dambaynu soo gaarnay. Shidow, waqooyi bari miyaa la yidhi? Waqooyi bari Soomaaliya.
Waqooyi bari oo Soomaaliya, Khaatumo.
Hay. Hay.
Saddex magac baa lasoo dhigay xalay.
Hay.
Saddexdii magac hal mid baa laga qaatay.
Hay.
Mid wuxuu ahaa Khaatumo, ee Khaatumo State.
Hay.
Midna wuxuu ahaa SSC.
Hay.
Ma fahantay? Iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa lasku raacay. Nimanka reer Somaliland waqooyi waa lagu haystaa.
Hay, niyow, laakiin kaalay, khariirada ay soo bandhigeen qolada Somaliland intii u hadhay, qoladanaba ka dhul weyn.
Qoladana ka dhul weyn, calankiina waa la bedelay dee.
Hay.
Calankii Daraawiishta waa la bedelay.
Hay.
Qayb green lagu soo daray.
Hay.
Qayb green ayaa lagu soo daray, faraskii ku jiraa laakiin green baa lagu soo daray. Qaybihii waxyaabihii calaamadaha xidig xidigaha ayaa meesha laga saaray. Awooddiina sidiin baa loo qaybsaday. Saddex xildhibaan bas las dheeriya. Markii beelaha kale laga yimaado, labadan qole meesha isku hayay, Warsangarigii iyo qoladii kale dee, mid waxay leeyihiin saddex xildhibaan bas aa udhexaysa. Soomaalida kalena laba laba iyo saddex saddex la siiyey. Haddana qorshe la yaab lay soo dejiyeen oo Soomaalida kale aan hore haysan. Qoys walba 5 sana ay madaxweynaha leeyihin.
Hade maya, waaba ku saxan yihiinoo qoys walba haddii la yidhaa 5 sana ay leeyihiin, bahasha la isku saqajaami mahayo, mogtahay?
Ha. Ha. Mee qoyska shantan sana haye, shanta dambe ma tartami doono.
Ma tartami doono, midda waaba saxba.
Ha.
Hadda Soomaalidan wax kharibay ee la leeyahay hadda ileen laba beelood baa hadda Soomaaliya kharibahay.
Ha. Daarood Hawiye.
Waa Daarood iyo Hawiye.
Ha.
Hadda Hawiye way hayeen 5 sanay hayeen Soomaa mise 4 sanay hayeen?
Ha. 5 sana haye.
In la yidhahda ka fadhiista, Qoladan kalena intii in la eg loo dhiibo oon layskuba saqajaaminba oo waxaan Ha.
Qolobana waqtigeeda la siiyo. In shaqada qabatan la arko.
Oo waxaan Xasan uu doonaya hadda inuu 10 sano fadhiyo, ummadiina uu xaalufiyey, laga qabto.
Ma hawsha waa saas.
Ma garat?
Ha.
Marka waa qorshe fiican weeye hadday qaabka ku heshiiyeen.
Marka hawsha waa saas.
Waa barnaamij aad u fiican, inkastoo beelo kale ay meesha la degaan. Beelo kale ayaa reer Khaatumo meesha
Laakiin madaxweynaha labada qolaa loo xidhay. Oo kaas.
Ayaa la degay. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabayno magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay raggaasi free free baan horta leenahay. Niman waxaa jira Kismaayo muddo dheer ku xidhan oo 8 bilood ay ku xidhan yihiin. Nimankaasi waxaa hogaaminaya Senator Elias Bedel Gaboose ayaa hogaaminaya. Haddii Ebe kuusamagol yahay, waa sodomeeyo saraakiil ciidan oo Jubbaland muddo dheer ka dagaalamayay ayaa ku jira. Axmed Madoobe ayayna si sharci darra ugu xidhan yihiin. Ragga meeshaa ku jira oo aad moodo in lagu iloobay xabsigaasi, waxaanu leenahay xorriyaddooda ha heleen. Axmed Madoobe oo haddii masiibo noqday ayay halkaasi ugu jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay soo baxaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way ka gaabisay, xafiiska Xamse Cabdibarre baa ka gaabiyey, ummadda Soomaaliyeed baa ka gaabisay, cid walbaa ka gaabisay. Marka dadka halkaasi sabab ay ugu xidhnaadaan, dembi ay galeenna ma jirtee, inay xorriyaddooda helaan baan yaan rajaynaynaa. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay, hadda kadibna insha Allahu waxaanu kusoo qaadan doonaa siday dadkaasi xorriyaddooda u heli lahaayeen. Barnaamijyadeena ayaanu kusoo qaadan doonaa oo aan kaga hadli doonaa siday xorriyaddoodu ay dib ugu heli lahaayeen ee senatarka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee meeshaasi sida xaqdarrada ugu xidhan amaba uu ugu xidhay, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, Axmed Maxamed Islaan oo asagu sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Daawadayaal, barnaamijka sii gareeya inta ayaynu ku gabagabaynayna. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.